Calaykum akhyaara dhammaantiinba, waxaan filaynaa xaalad wacan ku jirtaan. Maanta waxaanu sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxaniyeyna. Sidaa darteed soo qaada koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hadayna kood waxay noogu joogtay markii uu daduubka heshiisa u fiirsaday, islamarkaana uu ogaaday inay kamar tahay. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysa, saaxiibadeed ayuu noo tegaysa, waxaana ku odhanaysa iyadoo u malaynaysa waxaan inay iyadu ka dambayso: "Bagaad wejigaaga dhabtaa la soo bax. Goor horena markaa waan ku ogaaday, ilan jab ayaad ila rabtay." Waxoogaana markaa way isku xanaaqayaan, waana kasoo baxaysaa. Mise nafar xagga sare jooga oo koofiyadna xidhan ayaaba rabay inanta inuu madaxa ballaadhiyo, laakiin maxay kugu taalaa, Doongo ayaa kasoo gaadhaya, markaana waa uu ka badbaadinaya. Kadibna markaa inantii waa ay soo baxaysaa, mise waxayba arkaysaa wejiga Doongo, waxaana ogaanaysaa inuuba yahayba nafarkii markii horena badbaadiyey. Islamarkaana inantii dhakhtarka ayaa la geynayaa. Kana markaa waa uu ka tegaya, waxaanu rabaa inuu ogaado ninkii waxaan ka dambeeyey. Islamarkaana meesha waxaa soo gelaya nin soo labistay, sidoo kalena dhakhtar isku soo ekeysiiyey. Markaana irbad suuxisa ayaa uu ku mudaya inantii. Sidoo kalena markaa waa uu afduubanaya oo gaadhi blabreyga ayuu saaraya. Gaadhigana markaa jar ayaa lagu beegay, waxaana la rabaa jarka inay ka dhacdo. Doongana markaa waa uu waayaya, islamarkaana awoodiisa ayaa uu isticmaalaya. Kadibna markaa waa uu ka gaadhaya weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey. Islamarkaana mar qura ayaa uu meesha ka baxsanaya, iyaduna aad ayay u naxaysaa. Kadibna Kongo ayay wacaysaa. Kongo ayaana markaa u imanaya isagoo naxsan, markaana meeshii ayaa uu ka kaxaynaya, gurigeedii ayuuna geenaya. Mise mar qura waxayba arkaysaa Doongo isna halkan taagan, waxayna ku odhanaysaa: "Miyaad iwaali rabtaa? Sudigii imikuni badbaadinaya?" Isaguna waxuu ku odhanaya: "Haba yaraatee anigu waxba kuma badbaadin, halkan saldhigga ayaan ku jiray, imika ayaana markaa kasoo baxay." Kadibna markaa waa uu ka dhaqaaqaya. Waxaynu arkaynaa gacanta inuu dhaawac kasoo gaadhay markii uu badbaadinayay iyada. Islamarkaana aqalkii ayaa uu imanaya, sidoo kalena dhaawacii ayaa uu iska yara daweynaya. Inantiina markaa aqalkii ayay kusoo laabanaysaa, mise aqalkii kala rogan oo la waalay ayay arkaysaa. Kana waxoogaa cadhadii ayaa la tegaysa, waana yara buuqbuuqaysa. Kadibna markaa Doonka ayaa u imanaya, mise waxayba arkaysaa inay gacantiisa dhaawac soo gaadhay, kana markaa waa ka yara murugoonaysa. Dhanka kale waxaan arkaynaa inantii Jiin ahayd, islamarkaana Konga ayaa raacaysa mar walbana. Markaa Konga waxa uga sheekeynaya Yuun, islamarkaana waxauu rabaa inuu ogaado nafarka badbaadiyey. Iyadoona markaa qalbiga ayaa ka jeceshay, hoosta ayayna ka higaadinaysa, waxaana leedahay: "Talo goormo adiga kuusoo jeesan?" Markaana waxay ku odhanaysaa: "Waxoogaa waan arkay nafarka aad sheegayso." Kadibna markaa inantii Yuun ahayd waxay mar labaad ka cabsi qabtaa in la afduubtay, islamarkaana waxaa la jooga oo garab taagan Doongo. Waxaanu ku odhanaya: "Aniga ayaa ku garab taagnaan." Markaana waa uu kasoo dhaqaaqaya, waxoogaana waxuu ka murugoonaya isagoon haba yaraatay u sheegin jacaylkiisa inuu ka tegayo. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu dib ugu laabanaya, mise inantii Yuun ahayd ayaaba kabihii kala hor imanaysa, waxayna ku odhanaysa: "Ilaa kabahaygu halkan ayaa ay yaaleen, antaaniyo kuu fadhida, ilaan kumabaan ogeyn." Isaguna markaa waa isdhaafinaya. Sidoo kale markaa cunto yaruu sida ayaa uu siinaya. Iyaduna waxay odhanaysa: "Waxaa loo baahay inaan ina wanaagsan iska dhiga." Markaa aqalkii ayaa odhanaysa waa nadiifinaya. Kadibna cuntadii markay cunaan aqalkii ayay odhanaysaa nadiifi, laakiin maxay kugu taalaa, halkay nadiifisaba midbaaba yaalaba, midbaa jabaya, koobabkii qaaliga ahaaba waa ay ka wada jijabisayba. Marka aad ayuu naxaya, madaxa ayaa weynaanaya, haba yaraatee wuxuu sameeyaba garan maayo. Markaana waxa uu ogaanaya ninkii Uber ahaa inuu usoo hanjabayuun, islamarkaana kamaradihii meesha yaalay ayaa uu qarinayaa Doongo. Maalinkii xigtayna markaa Kongo waxauu la socdaa Jin, islamarkaana Jin waxay u sheegaysaa inuu jiro wiila aada u jeceshahay, laakiin haba yaraatee inuu isagu ogeyn. Islamarkaana Kongo waxa uu ku odhanaya: "Taas dhib male, keliya mobil suma haysata? Haa, wax una sheeg." Markaa iyaduna markaa mobilkii ayaa la soo baxaysaa, islamarkaana waxayba wacaysaaba Kongo. Kongona markuu arko waxuu ku odhanaya: "Aniga maaha, isaga wac isaga." Iyaduna markaa qalbiga ayaa ka leedahay, maskaxda ayaa kan taagan, haba yaraatee kuma fahmaya. Dhanka kalena inantii Yunhayd waxay u tegaysaa dhakhtar nafsi markaa uga sheekeynaysaa nafarkan ay arkaysa mar walba, islamarkaana isqarinaya. Doonka ayayna ka wada. Isaguna intuu saa u yara eega ayaa uu odhanaya: "Adu hurdo badan ayaad u baahan tahay." Warqad hurdaabu siinaya. Markaana waa ay kasoo baxaysaa, wiishka ayayna raacaysa. Mise marka Uber ayay arkaysa, iyadoo ku fikiraysa inuu sheegto qofkan dabagalka ku haya, ayuuba ku odhanaya: "Kaalay, yaa ogaaday kamaradaha qolka lagu dhigay?" Iyaduna way naxaysaaba. Markaa waxaynu ogaanaynaa nafarkan wejiga kabtaale inuuba yahay dilaa qarsoon. Habeenkii marka la gaadhana isagiiyo walaalkii ayay la hadlaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Si fiican ii dhegeysta, inantii maalinkii biyaha ku dhacday ayar biyaha kumay dhicine, waa laga dambeeyey. Waayo video waxaan arkay inan u hanjabaysa oo kule isaga fogow nafarka, aniga ayaa jecel, isaga fogow, haddii kale waa ay ku dhammaatay." Ninkii Uber ahaa markuu arrinta maqla aad ayuu u cabsanaya, waxaanu odhanaya: "Videogii ma haysaa?" Waxaanu aad markaa uga codsanaya inay videoga daawasiiso. Kadibna iyadu waa ka tegaysaa, aqalkii ayayna tegaysaa. Waxoogaa yaro xasuumada ayay diyaarinaysaa. Doongana markaa waa uu imanaya, laakiin isagoo arrimahan aad ayuu uga xanaaqa, waayo xaafad ayaa beri casuuntay, islamarkaana awoodiisa ayuu soo bandhigay. Dadkiiba waa iska qaadqaadeen, dadkiina aad ayay markaa uga cabsadeen.
Markaana tii oo kale inay dhacda ayaa uu diidaya. Kadibna waa uu ka tegaya, islamarkaana waa uu jiifsanaya, laakiin garaaca wadnihiisu 300 ayuuba tegayaaba. Shacala subaxii marka la gaadhan, inantii Yunhayd way u imanaysaa. Markaana waxay dareemaysaa in dhididkiisu aan inaba caadi ahayn, waxaana isleedahay xumad saayid ahaysa. Markaana waxoogaa madaxa ayay u qaboojinaysaa. Kadibna waxoogaa markuu jiifaba waa uu soo kacaya, mise wuxuuba arkayaaba isagoo isku duuduubay bahal uu keliya isticmaalo markuu dhibaato dareemay, islamarkaana ma rabo bahashan inay cida aragta. Kadibna saaxiibkii ayaa u imanaya, xaaladiisana waa uu dareemaya, waxoogaa biyo qandaca iyo cunto yar ayaa uu siinaya. Markuu waxoogaa yaro caafimaadana waxa uu ku odhanaya: "Waad ogtahay, meel kale ayaad ka timi, halkana howl ayaad u timi. Jacayl iyo afaarihiisa ha isku gelin, dadkan ha dhex gelgelin, haddii kale waa ay ku dhammaatay. Sidoo kalena waqtigii aad tegi lahayd waa ay soo dhowaatay, markaas ilaali." Kadibna waa uu ka tegayay, waxaanu Yuun kula sii dardaarmay inay waxoogaa kasii fikirtay, islamarkaana ay ilaaliso. Iyaduna markaa sidii ayaa ay samaynaysaa, islamarkaana buuggiisa xasuus qorka ayaa ay akhrinaysaa, mise waxayba arkaysaa inuu ku qoran tahayba inuu meel tegayo, laakiin garan mayso meesha uu tegayo. Markaa 3 bilood oo keliya ayaa uga dhinayd, iyaduna markaa waa ayaaban kalena. Markaa waxaynu ogaanaynaa inantii dhammeyd ee dhimatay badda ku dhacday inayba ur lahayd. Sidoo kalena marka ay Uber ku tiri hambalyo, faryar ayaa soo socda, dhammaan dadka oo dhanna farxaddan waa inaan la wadaagnaa, laakiin isagu marnaba arrinkaa raalli kamuu ahaynba. Kan markaa waa nin dilaaya, isaga ayaana markaa ka dambeeyey. Dhanka kalena inantii Yunhayd waxay la kulmaysa Doongo, islamarkaana waxay uga sheekeynaysaa yaraanimadeedii, waxaana ku odhanaysaa: "Aabbahay 12 sanno man arag, hooyadii aabahayna markaa waa ay kala tegeen, islamarkaana mar walba waxay isku qabsan jireen ka aniga ii qaadanaya. Kadibna maalin ayaan siduu kaalay, laakiin maxay kugu taala, anigoo wadada maraya ayaa uu gaadhi xawliyay jiiri gaadhay, islamarkaana nafar ayaa iga badbaadiyey. Markuu iga qabtayna huf, waaban waayey, wuu baaba'ay." Markaana iyadoo sheekada wada isaguna uu dhegeysanayay ayaa mar qura moobilkeeda lasoo wacaya, islamarkaana Koonka ayaaba soo wacaya. Nafarkii Doonka ahana awoodiisa yaraa ayuu isticmaalaya, sidoo kalena moobilkii dhulka ayuuba kaga dhacaya, markaana waa uu jabaya. Iyaduna markaa waxay odhanaysaa: "Waxaan u baahanahay qof iga fikira, islamarkaana garab istaaga, sidaa darteed Koonka ayaan guursanayaa." Isaguna hadalkaa markuu maqlaba ciiliyo cadho ayuu suncunaya, markaana meesha waa uu ka tegaya. Mise sidaada u baxo aqalkiiba ka baxo, waxaabu arkayaba ninkii Uber ahaa. Kadibna waxuu ku odhanaya: "Halkan maxaa ku keenay?" Uberna wuu soo dhowaanaya, waxaanu ku odhanaya: "Nasiib baad leedahay haddaad iga badbaaday. Ogow, hal fursad oo keliya ku sii, mar dambe fursad ku sii maayo. Adiga iyo Yuunba waa idiin dhammaynaya labadiinaba, adiga ayaan ku horreysiinaya, iyadana markaa waa ku soo raacinaya." Isaguna markuu arrintaa maqle aad ayuu uga xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeyso, waxay wejiga ka taala koodhkan madow aad xidhantaa been kuu sheegay, i dhegeyso. Intaan gebigaaga ku qabtaan kula yaro duulo uunbaa dhulka kugu sii dayn lahaa, markaad yaro balbalaaratana waa ku astuur la. Adeer, naftaada ilaasho, naftaada ilaasho. Wejigana aniga mar dambe hayla soo hor istaagin. Yuun baad sheegaysaaye tintayda mid ka midaana taaban karin." Kadibna markaa waa uu isaga tegaya. Maalinkii xigtayna isagoo baaskiiladiisa wata, islamarkaana raba inuu jaamacaddii taga, ayayba u imanaysaa inantii Jiinhayd. Waxoogaana markaa waxay rabtaa bal inay macluumaad ka ogaato. Kadibna markaa hodheel ayay wada fadhiisanayaan, islamarkaana hadalka ayay u sarbeebaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Aan aada u jeclaan lahaa inaan dib ula heshiiyo saaxiibaday, waayo waa qof wanaagsan, aniguna markaa khalad ayaan ka galay, waxaana rabaa inay cafiso." Markaa hadalkeeda ayaa uu dhegeysanaya, waxaana ku odhanaysaan: "Ilaa goormo ayaad istaqaaneen adiga iyo Yuun?" Isaguna markaa waa uu isaga imanaya, waxaanu la kulmaya Yuun, waxaanu ku odhanayaa: "Saaxiibada waa qof aada u wanaagsan, islamarkaana waxaa loo baahan yahay inaad iska cafiso." Iyaduna aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna odhanaysaa: "Saaxiibada ayaad rumaysanaysa, anigana ima rumaysanaysid." Isaguna markuu arkay inay xanaaqdo waxau ku odhanaya: "Si fiican u dhegeysa, ma isweydiisay weli asxaabtaadu waxay kugu naceen oo dhan? Waxbaa jira, waxbaa khaldan, bal soo yaro ogow. Halkan unbaad fadhidaa, haddaad asxaabtaada imika si yar fahmi lahaydeen iyaga la joogi lahayd. Bal markaa dib isugu noqo, bal si fiican wax usoo ogow," ayaa uu ku odhanaya. Dhanka kale Koonga ayaan arkaynaa, Jiin ayuuna la fadhiya, islamarkaana waxauu odhanaya: "Nafarkan ay aadka u jecesha 12 sano ka hor badbaadiyey inaan arka ayaan raban." Kaasna markaa ciil ayaa iga haya, indhaha ayaa talowii saaray. Iyaduna markaa waxay ku odhanaysaa: "Cid kaleba maaha, waa Doongo." Sawirkii ayay tusaysaa. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa: "Ninkan ismaba bedelaba, waa sidiisii buu yaryay weli, waa ka yaabay." Isaguna markaasi uu arrinkaa u xaqiiqsaday, gaadhigiisa ayaa uu kaxaysanaya, aqalkii ayuuna tegaya, islamarkaana Yuun ayaa ka furaysa. Markaana aad ayuu xanaaqaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ii dhegeyso." Waxaanu markaa usoo bandhigaya guri aanay naba caadi ahayn, waxaanu ku odhanaya: "Guriga iska dikirada oo dhan aniga ayaa kaa bixinaya, sidoo kalena markaa riyooyinkaaga waa aan ku rimaynaya, waanad ogtahay inaan ku jecelahay. Isaga soo bax meesha, soo qaada alaabtaada." Markaana waxa uu aada uga xanaaqsan yahay Doongo, islamarkaana waxau odhanaya: "Nafarkaasi waa jacayl xaasid, waxaa ku sameeyana garan maayo." Markaa agabkeedii oo dhan ayaa soo urursanaysaa, islamarkaana nafarkii dibadda ayaa uu taaganyay. Markaana Doonka ayuu arkaya, waxaanu isku eegaya sawirkii ay tustay inantii Jin iyo inuu isagu bal isku eegyihiin. Waxoogaa baadhitaan ayaa uu ku wadaa. Kadibna markaa inantii Yunhay waxay rabtay inuu warqadu sii qortay, islamarkaana ay uga tagtay, laakiin way ka yara labalabeynaysaa warqadiina. Markaa way jeexaysaa, waxayna ku ridaysaa xashiishka, mise mar qura waxayba arkaysaa quraaradii ka jabtay gaadhigeeda.
Dhiigle markaana aad ayay u naxaysa, waxayna ogaanaysaa Doonga inuu yahay nafarkii badbaadiyey. Kadibna Doonga aqalkii ayaa uu soo gelaya, islamarkaana Koonga ayaa iska laalaadinaya oo qabanaya. Waxaanu ku odhanaya, "Waryaha, si fiican ayaan kuu garanaya, waxaa tahay nafarkii 12 sano ka hor badbaadiyey inanta Ayuun, soo maaha?" Isaguna waxa uu ku odhay, "Adeer, dadkao dhan way isbedelayaan, anigu miyaan weli isbedelin? Siaad ugu garanaysaa?" Kadibna markaa waa uu kasoo dhaqaaqaya, waxaan u imanaya inantii Yuun ahayd. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, "Hey, quraaradan si fiican ayaad u garanaysaa, waxaanan ogaaday inaad tahay nafarkii badbaadiyey. Maxaa sidaasoo dhan iigu dhuumanaysa? Maxaa runta iigu sheegi weyday?" Isaguna markaa waxuu ku odhanaya, "Kaalay, quraaradan ma gaadhiga uga keliyaala? Dhammaan gawaadhida oo dhan ayaa quraaradaha la, islamarkaana cadayntan ku noqon mise." Kadibna markaa waa uu isaga soo dhaqaaqaya. Markii kasoo daba dhaqaaqadana waxa uu ku odhanaya, "Si fiican i dhegeyso, hayloowin inuu kuhi doctoorku hurdo badan ayaad u baahantay." Sababta lagu yiri hurdo badan aad u baahantay mataqaan? Dalalka iyo khayraada iyo horyaaxa, arrimahaasoo dhan ayaa kugu badan, wuxuunbaa kuu sasawirmaya. Iyaduna markaa hadalkaa kama dhegeysanaysa. Tus gacanta ayay odhanaysaa, islamarkaana gacantii ayay ka furfuraysaa, laakiin nabarkiiba waa uu baaba'ay. Kadibna alaabteedii ayay qaadanaysaa, islamarkaana Koonga ayay raacaysaa. Haddana markaa waa iska diidaysaa guriga, waxayna la degaysaa saaxiibadeed. Doongana markaa saaxiibkii ayaa u imanaya, islamarkaana waa ay wada sheekaysanayeen. Saaxiibkiina waxa uu ku odhanaya, "Loo baahan yahay inaad waddankaagii ku noqoto adigoo nabad qaba. Sidaa darteed mar walba anigu waxaan ku leeyahay islaale, halkana ha isku iloobin." Dhanka kalena markaa booliiskii waxayba u tegayeen inantiisuu haye dhimatay walaasheed, waxayna ku odhanayaan, "Walaasha uur ayay lahayd. Sidoo kalena markii aan baaritaan badan sameynay, waxaaba noo caddaatayba in la dilay inanta oo laga dambeeyey dilkeeda." Kadibna markaa waa ay ka imanayaan. Sidoo kale markaa Doonka ayaynu arkaynaa, islamarkaana aqalkii Koonga ayaa uu ag taagan yahay. Si fiican ayuuna markaa hadalka u dhegeysanaya, waxaana markaa soo gelaya Uber. Halkii ayuuna la hadlaya, waxaanu ku odhanay, "War dee iga waran ninkii Doongaa?" Isaguna wuxuu ku odhanay, "Haba yaraatee wax iga gelay may jirin. Midda kale, maxaa sidaasoo dhan ugu danaynaysaa?" Isaguna wuxuu odhanaya, "Keli jaarkeena, sidoo kalena khaasatan waaba jaarka gabadha aad jecesha." Walaalkii waa uu yaabaya. Dhanka kalena Doonka waxaabuu daawanaya fideogii. Sidoo kalena markaa waxaabuu ogaanaya uba ninkan Uber lagu magacaaba isaguu qababa inantiisuu ahayd, islamarkaana ay xaaskiisa ahayd. Kadibna waxoogaa ninka waa dilaa, dilaanimadii ayaa la tagtay, isaga ayaana ka dambeeyey dilkeeda. Doonkana markaa arrinta aad ayaa uga xumaaday, islamarkaana waxauu rabaa si inuu ninkaa kusoo qabta. Kadibna waxa soo wacaysa inantii Yuun ahayd, laakiin kama qabanayo. Ugu dambeynna waxaan ogaanaynaa inantii in deymo badan lagu yeeshay, islamarkaana aqalka deyntiisina laga rabo. Markaa waxoogaa waa fikiraysaa, waxayna odhanaysaa, "Sida lagu jiri karmaaye, maxaa samey? Iska dah shandadahaygan ee soo eegayay guriga ii camiray ayaa xaraashaya iyo xabadaydii gaadhiga ahayd, laakiin maxaan sameeya? Aad ayaan u jeclahay, labadoodana kama maarmay. Dhib madax, deyntaa ka weyn, labadaba waa xaraashaya." Kadibna internetkii ayay soo gelaysaa, internetkii dhigdhigaysaa. Sidoo kalena markaasi aan iyada loo soo wicin, qiimahana loo weydiinoo lagu xiijinba, nambarkii Doonka ayay gelinaysaa. Doonko markaa xiisadii jaamacadda ku jira ayaaba nafta loo keenaya, lasoo wacaya. Ugu dambeynna markaa waxaa lasoo hadlaysaba inantii Yuunahay, waxayna ku odhanaysaa, "Shir ayaan leeyahay, sidaa darteed aad ayaan u cabsanaya, markaa i raac." Isaga ayaana markaa raacaya oo garab istaagaya. Kadibna markaa shirkii waa u soo dhammaanaya, islamarkaana waa ay soo baxaysaa. Mise mar qura saaxiibadeedii Jiin hayd ayay arkaysaa iyo qolo kale, islamarkaana waxay ku casuumaysaa Jiin hodheel, waxayna odhanaysaa, "Waxoogaa aynu iska soo yaraa qadqadayno." Markaa waxoogaa way diidaysaa arrinkaasina inuu dhaco ma rabto. Islamarkaana Doonka ayaa odhanaya, "Waanu aqbalnay qadada." Kadibna waa israacayeen. Markaana waxoogaa waa ay wada sheekaysanayaan, waxaanay rabtaa inantii Jiin ahayd inay cafis weydiisato Yuun, laakiin Yuun jaaniskaaba siin maysa. Islamarkaana waa ay ku buuqaysaa. Waxoogaana markaa xanaan iyo waali ayaa ka dhacaysa meesha, markaana waa isaga tegaysa. Kadibna Doonka waa uu soo kaxaynaya, waxaanu ku odhanaya, "Marba hadday sheekadu sidaa tahay baa dee naftaada ku tiirsanow, naftaadoo keliya ku tiirsanow, cidna haba yaraatee ha u baahan. Mar hadday xaaladaadu sidaa tahay, saasuun samee." Kadibna markaa aqalkii ayaa uu geenaya, islamarkaana aqalkii ayaa gelaysaa. Sidoo kalena markaa way soo diyaargaroobaysaa, waxaana ka fikiraysaa Doonka, waxaana markaa rabtaa maanta inay jacaylkeeda u sheegata, haba yaraatee inaanay maanta la dhaafin. Kadibna markaa way u tegaysaa, waxaana ku odhanaysaa, "Aqalkii ayaa iga xidhmay." Isaguna waxau ku odhanaya, "Dhib male, kuwa ay shaqadooduba tahay inay furaan baa jira, kuwaasuun wac." Markaa waa ay naxaysaa, waxayna odhanaysaa, "Kan qalbada ayaaba taagan, haba yaraatee waxba fahmi maayaba." Kadib markaa waa ay ka tegaysaa. Markaana isagii ayaa maskaxda ka galay. Mar walbana waxay rabtaa inay ku dhiirato, laakiin haddana dib ayay isku qabanaysaa. Dhanka kalena markaa Koonga ayaa lasoo wacayaa. Markaa inan aada u qaylinaysa ayaa soo wacaysa, inantana markaa waa la afduubtay. Sidoo kalena markaa inantii Yuun ahayd waxay odhanaysaa, "Khalaas, halkii ugu dambeysay ayay iga taagan tahay, waa inaan u sheegtaa." Mar walbana waxay sawiranaysaa iyadoo u sheeganaysaa, "Ma qarin kara intaa inka badan," ayay odhanaysaa, "ti kale wadnaha yar waa istaagayaa." Kadibna markaa waxaanu arkaynaa ninkii Doonga ahaa oo idhi Uber ayaa dilaaga ah, weliba markaa waa uu eryanaya oo kama hadhayo. Dambeynna markaa Uber gaadhigii ayuu istaajinayay, waxaanu odhanayaa, "Nafarkaaga yar dee been badan baa lagaa dhaadhiciyey, waxaan jirin ayaad isku hubsatay. Ma istiri baaskoolad baan haystaa? This is baaskola."
Markaa waxa uu ugu hanjabayay inuu isagana dilayo, sidoo kalena markaa uu inantii Yun ahaydna u dhammaynayo. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa inantii Yun ahayd oo soo diyaargarowday, islamarkaana rabta maanta inaanay arrintaasi la dhaafin oo ay soo dhammaysay, islamarkaana jacaylkeeda ay u sheegato Dongo. Kadibna markaa ninkii Uber ahaa waabu xanaaqaya, waxaana odhanaya: "Bes, adiga laftarkaagu way ku dhammaatay, si fiican ii dhegeyso warya." Bab, xabadii ayuuba kusii daynaya, laakiin maxay kugu talaa, mar qura ayaa uu baaba'aya. Kadibna uu soo daba istaagaya, waxaanu ku odhanaya: "Oo kaale, caqli xumadaada ma sidaa yaree fudud ayaad rabtay inaad igu disho? Waa kuu dhammaatay." Sidoo kalena marka waxuu ku odhanaya: "Dadka xanuunkaa dareensiisay maanta aniga ayaa ku dareensiinaya." Islamarkaana halkii isagoo taagan ayuuba ugu dhammaynaya. Uber waa loo dhameeyey. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku eegyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan ha iloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.